Odayda cusub ee Puntland xaalkii waxaa weeye nin arigiisi baal ku jiro ayaan darano mooye hor darano lama yidhaahdo. Maadaama waqtiga kaaban yahay, horta ansaxe waxaa weeye Deeqadhala waxaa weeye waa Congress woman, maayar bay ahaan jirtay Louisa May, haddana aqalka Houseka ayay ku jirtaa, aqalka Senate-ka ka mid maaha. Marka waa Congress woman. Annaga wixii nalooga baahan yahay, weliba fulintii manahina, waxaanu nahay qoladii sharci dejinta. Wixii sharciga loo baahan yahay Khaatuma halka uga baahan tahay. Waqtigii idinkaas la garataan madaxweynaha iyo ku-xigeenkii waxaa laydin ballan qaaday sidaa aragtaan in laydinla shaqeynayo. Idinku sidaa aragtaan markaad diyaartiin kal fadhiya soo socda haddaad tirahdaan xitaa diyaar baa meel la kala baxa, sharciyaddii baarlamaanka annaga geynaya, dad lugaha qabsanaya ma nihin. Idinkeeda ku xidhan tahay. Senataradana Congress woman Deeqana waa soo dhaweynaynaa. Wixii loo baahan yahay qolada Khaatimo waa ka wada hadalay inay wax qoraalana u dhiibaan, wixii kalena contactigeeda ay kala qaataan oo xiriir joogtaa oo aan iyaga loo dhaxayn, iyadii xubnaha kale ee inaga jira dibaddana ay la sameeyaan oo ay sidaas. Marka aad baad mahadsantihiin.
Annaga waxaan qaadanay markaan soo koobo, halkan deegaanka waxaa looga dhiibi jiray sun iyo waabeeyo, dee wax aad wuxu baa halka ka tegi jiray. Dad reer SSC ah iyo dad reer Puntlandka kale ah way ka qayb qaadan jireen. Sabab ku kalifaysayna ma jiro iyo waxay ka rabeen inay halkaa xumaan u dhiibaan. Annaga waxaan qaadanay barnaamij la yidhaahdo inaan halkan ka dhiibno subag iyo caano iyo malab. Wax noo diidayaa ma jiro inaan ka dhiibno. Wax nagu kalifaya dadkayga inaan dhibaatayno oo nagu khasbiyo qori nagu hayaana ma jiraan. Nin kalena ka yeeli mayno.
Markaa saaxiibkii uu dibadda ka yimid, kaba la'aan baa haysay. Markaase uu yidhi, "Dukaankan aan kaba kaaga qaaday, nambarkaa kabaha waa intee?" Wuxuu ka baqay nambarka kabihiisa in dukaanka laga waayo. Kadibna wuxuu yidhi, 6 ilaa 12 waa kastaa. Baahida deegaankii aad u dhalatay ka jirta waa 6 ilaa 12. Biyo ma jiraan, koronto ma jirto, caafimaad ma jiro, wadooyin ma jiraan. Ciddii aad aragtaba kala hadal. Hadday biyo hayaan ka soo qaad, hadday koronto hayaan ka soo qaad, hadday caafimaad, hadday sariir gabadha umulaysa lagu seexinayo ay hayaan ka soo qaad.
Wanaag badan baa muuqda. Shalay dowladda federaalka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed baa isu timi iyo dowladihii dariska ahaa, wixii Soomaaliya ilaa Jabuuti, ilaa Itoobiya, ilaa Kenya. Wax weyn oo wanaagsan baa Soomaaliya u soo socda. Taasaa innagana waxa weye dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada soo dhawaadeen mar labaad iyo mar saddexaad. Waan ku ducaynaynaa Ilaahay xilkaa kugu barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid ka sii weyn na Ilaahay inuu ku siiyo, dadaalkeedina waad leedahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawshaa aynu ku jirno iyo wanaaggaa muuqda Ilaahay inuu saa'ido. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa madaxdeenna iyo maamulkeenna iyo mas'uuliyiinteena Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay caloosheena inuu burcad isu mariyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawshaas maanta muuqata ee midnimadaana Ilaahay inagu guuleeyo. Soomaalinimada joogtana Ilaahay inuu calooshooda soo jeediyo baa Ilaahay ka baryaynaa. Maxamuud iyo Master Dalaco madaxweyneyaal u tartameen ku-xigeenana waxaan u malaynayaa waa sidii garaadku sheegaya, waa marka dambe baanu waqtigu waa dheeryahay iyo wada soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadka ugu aqoonta badan ee Maraykan iyo qurbaha ku haray waa dadkii dhulkeena ka soo jeedo, meel ay hore ugu soo noqdaan ma jirin. Maanta waxaa laydinka rabaa idinkuna halka kan dowlad baad ka mid tihiin cusub, ballanqaadkuna waa fiican yahay. Waxaa laydinka rabaa subax kasta oo aad waageedu bariyo, "What will I do for SSC Khaatumo?" inaad ku fikirtaan. Ma ogtahay, gobollada kale dad matelaa way joogaan, laakiin anigu maxaan gobolkaygii u qabtaa? Saaka waagaa ii baryay xafiiska markaan tago, maxaan u qabtaa gobolkaygii? Markaan soo rawaxdina maxaan qabtay? What did I do for my people? Anigu waxaan idinkula dardaarmaya waa intaa. Xildhibaanada Puntland iyo mas'uuliyiinta kaleba idinka warrami maayo gobolkii baahida ka jirta, idinka warrami maayo dowladda ka dhisanin awoodda ay leedahay, idinka warrami maayo cadowga inagu soo wajahan iyo difaaca aynu ku jirno.
Waxaa laga wixii baahi jira eryadeena maamulka SSC Khaatumo oo dhan, wixii baahi ah iyo priority u soo sameyno insha Allah. Waxaan wada qaban karno emailadii waa kala qaadanay. Khayr baan rajeynaynaa inaanu halkaa ugu gudbino wax badan. Xildhibaanada iyo dowladda cusubna waa hambalyeynanaa. Madaxweynaha Deni iyo Ilyas ku-xigeenkiisaba waa hambalyeynanaa. Waxaan leenahay wada shaqeyn wacan.
Wasiirkii hore dhameeyey dardaarankii.
Caleemasaarkii halkan ka dhacay ee Puntland, wufuuddii kala duwaneyd ee isugu timi ee Khaatumo iyo xildhibaanada Deeqa Dhalac iyo dadkii kala duwanaa ee daafaha adduunka isaga yimid ee giddi ka soo wada jeeday gobollada SSC Khaatumo, inay isku xog waraystaan, danahooda gaarkaa ay wax iska weydiiyaan, ku ballamaan. Intaa ayuu ku saabsan yahay. Waxaa halka fadhiya garaadadii sharafta lahaa Khaatumo State oo iyaguna kullay ballamahooda iyo talbixintooda xildhibaanada kala sii hadli doona. Xildhibaanadii kale ee Puntland baa iyana fadhiya, xogeeyayaashii Khaatumo State. Meesha waa lagu dhanyahay, waxaa ku dhan dadkii ka soo jeeday gobollada SSC. Waxaana rabnaa in de uun kolle layskuna waraysto, laguna sii ballamo. Intaas ayuu kulankani ku saabsan yahay, waana ku mahadsantihiin inaad kasoo dhammaantiin ka soo qayb gashaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanadeena Maraykan Deeqa Cabdi Dhalac oo runtii usoo haystay iyadoo shaqo ku jirta oo usoo qaatay waqti ay ku adag tahay inay dadkeedii degaankeedii ay soo gaadho, Ilaahay nafsida u siiyey, nabada ku keenay degaankeedii, dhulkeedii. Insha Allah noo soo dhaqaan leenahay, ku soo laabo insha Allah, fasax kugu soo horeeya. Kullay qolyahaas maamulka cusub ee Khaatumana garab istaagaaga aad bay usoo dhaweynayaan uguna baahan yihiin. Cid kastoo maanta wax taraysa u baahannahay iyana kolay inay siiyaan qoraal ahaan baahiyahooda, sida wasiirku sheegay, iyo priority-goodaba. Kolay hadda taa waxyaalo badan baa soo dhaafnay, sida kale ku sheegay, baahidu waa fara badan tahay, laakiinse stageka haddaan ku jirno wixii la soo dhaafay oo lasoo maray soo mare waa dib u dhiskii iyo dadkii soo celinta qaxootiga ee dib soo noqday oo barakacay muddo dheer ka maqnaa meesha, soo dejidoodii iyo dib u dhiskii magaalada loo dhisi lahaa, hadday noqoto iskuulo, waxbarasho, caafimaad, dhan kastaba. Marka meel kastoo runtii waxaad ka tari kartaan jaaliyadiina dibadda iyo dowladda Maraykankuba oo xagga laftigeeda jaaliyadda strong u tahay, waan soo dhaweynaynaa.
Garaadada iyo wasiirada Khaatumo intay yidhahdeen baa nala qabaa. Xildhibaanada maanta nooga timi Maraykan nooga timina 100% waa soo dhaweynaynaa. Walkan baanu leenahay, dadkaaga baa u timi, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada aad noogu timi inaad wax ka qabatid Khaatumo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeegaynaa. Xildhibaanada cusubna iyana waa la mid oo waxay tahay ama fayde waxba hay farin wey, iyagoo way garanayaan baahida taalla, halgankana ka mid bay ahaayeen. Marka maadaama garaadadeena ay fadhiyaan, waxayna ka maqayn ma jiraan. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, waana waxaan salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.